Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mustafa. Waxaan ka shaqeynayaa Harborview 20 sannadood oo aan kasoo qabtay shaqooyin kala duwan, haddana aan ka ahay mutarjum. Waxaan halkan u joogaa inaan qaato tallaalkii labaad ee COVID-19. Dadka qaarkiis way ka baqanayaan inay qaataan tallaalka diintooda darteed, qaarna kuma kalsoona sayniska. Waqtigan xaadirka ah malaayiin qof baa qaatay, taasoo ina siinaysa kalsooni. Waxay ku noqdeenna ma jirto. Marka waxaan rajeynayaa in dad badani qaadan doonaan. Waxaan jecelahay inaan dadweynaha la wadaago in tallaalkani yahay mid aamin ah oo safe ah oo aan dhib badan lahayn guud ahaan. Tallaalkii koowaad markaan qaatay, wax dhib ah ama falcelisa, side effect, kuma arag. Keliya muruqa gacanta la iga duray baa i damqanayay hal maalin, taasina tallaal kastoo la qaato waa leeyahay. Waxaan rajeynayaa kanna inaan wax dhib ah ku arkin, insha Allah. Dadka qaarkiis waxay sheegeen inay yeesheen calaamadahan qaarkood, sida madax xanuun, cudud xanuun, daal, qandho ama muruq xanuun dhowr maalmood kadib tallaalka. Calaamadahan intooda badan waxaa la arkaa tallaalka labaad kadib. Kuwani dhammaantood waa calaamado muujinaya in habka difaaca jirku uu dhisayo difaac. Tani waa wax iska caadi ah oo sidoo kale waa lagu arkaa tallaalada kale oo dhan kadib marka la qaato. Culimada muslimiinta intooda badani waxay isku raacsan yihiin in aan tallaalku jabin soonta, oo ay ka mid yihiin muftiga xaramka Sheekh Cabdicasiis Aala Sheikh iyo imaamka xaramka Sheekh Cabdiraxmaan Al Sudeysi. Waa mahadsantihiin, maalin wanaagsan.